Daawadayaal, kusoo dhawaada Sky Cable Sports. Barbarkayga waxaa fadhiya mid ka mid a rukumadii kubadda cagta ama halyeeyadii taariikhda kubadda cagta ku lahaa, khaasatan gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale kooxihii waaweynaa ee kasoo dhisnaa dalkani, MBB, iyo sidoo kale kooxdii ciidanka booliska. Ilaa iminkana uu ka tirsan yahay kooxdaasi mas-uuliyiinteeda. Waa Cabdiraxmaan Diito oo in badan aad u wada garanaysaan Diito, garoomada dalkana kasoo dhigay wacdaro kala duwan. Barnaamijka toddobaadkan isagaa marti noogu ah. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow ugu horeyn Sky Cable Sports.
Waxaan salaamaya intaanan ka hor dhicin dhammaan bahweynta isboortiga meel kastoo ay joogaan, min ilaa Laascaanood ilaa min ilaa Saylac ilaa Boorama, cid kasta oo wakhtigeygii ciyaaraysay iyo cid kastoo ilaa hadda imika cagaa kula jirta iyo cid kasta oo wakhtigii Soomaaliya soo ciyaartay, dhammaantood waan salaamaya. Iyo dadkii Cadan kubadda weliba inooga keenay oo ay sheekeeyey ka mid yihiin, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay salaan qaaliya iga guddoona maadaama bahdaydii aad tihiin. Marka xigta, haddii aan taariikhdaydii galo, aniga magacayga waxa la dhahdaa Cabdi Maxamed Yaasiin, waxaan ku magac dheerahay Diito siday dadku ii garan og yihiin. Waxaan ahay nin ku barbaaray magaalada Hargeysa, ku dhashay, ku hana qaaday, wax ku bartay, ilaa haddana degan oo jooga. Waxaanan magaalada ka deganahay xaafadda 26-ka Juun ayaan deganahay. Haddii aan kasii socdo isboortigayga, haddii aan galo isboortiga, waxaa soo fuulay 1996 ilaa ciyaari ugu badnaa waxaan ciyaaray ilaa 2007 ilaa 8 ayaan ciyaaray. Muddadaan oon ciyaaraha ku dhex jiray, sideedaba waxaan u ciyaaran laba tiim xagga seereeda marka laga qiimeeyo. Labada tiim oo kale, tiimkayga MBB ayaan ku soo hana qaaday, aan kasoo bilaabay kubadda sareeda, iyo tiimka ciidanka booliska isagana muddo u ciyaarayay. Labadaa tiim baan soo maray. Labadaa tiimna dee kolley waxaan qabaa taariikhi isma qariso. Dee kubadda cagtuna kolley dadka daawad jiray ee waqtigaa noolaa baa ka warrami karaa taariikhi aanu ka dhignay. Kooxda MBB intaanu ciyaaraynay magaalada Hargeysa, annaga ayaa ugu guulo badnayn, guulihii ugu faraha badnaa ee kubadda cagta annagaa ka geysanay. Inkastoo tiimam wakhtigaasi ciyaarayay oo adagoo fara badan ay jireen oon iyagana halkan ka xusayno oo aan annaga naga laalaadin, haddana guushu mar walba dee dadaalkeeda iyo dee moogtay diyaargarowgeeda iyo fikirkeedaba way leedahay. Marka haddii aan ka imaado kooxdayda MBB oo aan guulo fara badan markaan usoo hoyno, waxaa dhacday 2000kii markii ku dhowday ilaa 99kii, waxaa dhacday in rag waaweyn oo isboortiga kusoo dhex jiri jiray, kubadda dadkii ka keenay Cadan ka mid ahaa, markii dambena kooxii waaweynaa Soomaaliya soo ciyaaray, oo uu ka mid yahay, waxaa ka mida Sheekeeye, rag ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay oday kaloo imika magaciisii aan uu ii gooyey oo ciidanka qaranka militariga haysan jiray. Raggaasi ayaa waxay soo kordhiyeen in tiimamka laga saaro habkan xaafadaha. Annaga waqtigeyga waxaa loo ciyaari jiray hab xaafadaha. Waxaa weeyaan magaalada Hargeysa sideed xaafadood ama sideed qaybood haddii ay tahay ama sideed dhinac hadday noqoto, sideed tiimo xaafada kasoo kala jeeda ayaa ciyaari jiray. Kubaddu markaa waqtigaasi aad bay u dhib badnayd, dhibtaasoo ahayd xaggii taageerada ayay ka imanaysay, maadaama wixii xaafada ay yihiin magaaladana dee qaabka loo degan yahay nina looga warrami maayo sida loo degan yahay. Marka taas haddii ay xaafada yimaadaan, dhibteeda badanaysa. Marka waxaa dhacday dad waaweyn oo isboortiga muddo ku dhex jiray oo magaciisa odayga imika haddaan xusuustay, Batuun. Batuun halkan waan ka salaamaya meel kasta uu joogo, waa nin rugcadaaya, kooxdii Horseed usoo ciyaaray, kooxihii kubadda cagta waqtigii la bilaabay Hargeysa kow laga yidhina, kubaddu markay ka bilaabantay dadkii Cadan iyo dhulkaa ka keenay dadkii la soo ciyaaray ayuu ka mid ahaa Batuun. Mar walba horta waan salaamaya, wuu iga salaamaya aniga xaggayga. Odaygaasaa wuxuu sababay uu keenay in fikirkaa hore xaafadaha laga guuro, kubadda lagana raro systemkaa hore. Kolley isagu cid ku taageeraysa way jirtaa la waday, laakiin Batuun baa kow ka ahaa qof kubadda ka saara systemkaa hore xaafadaha. Wuxuu sameeyey koox la dhahdo ciidanka qaranka oo militariga ku ciyaaraysa, oo mushaaharadoodii, nidaamkoodii, xoodii uu soo diyaariyey. Kubadda cagtu waqtigaasi may lahayn wax mushaaraa laguma qaadan jirin, mushaara may lahayn, qofku iskii unbuu ciyaari jiray. Kabahaaga iyo waxaaga iyo waxaaga haddii tiimkaagu kaa taageeri karo adigaa le, laakiin haddii kale xaafadaada iyo dadkaagaas baad kubadda iska dhex soconaysa, u dadaalaysa. Marka odaygaas wuxuu soo kordhiyey kubaddu inay noqoto isboortiga wax mushaara lagu qaadan karo, qofkuna uu dee fikirkiisa uu kordhin karo oo nidaamka isboortigu isbedeli karo. Fikirkaa markuu keenay, tiimamkii waa la baabiyey. Waxaa dhacday tiimamkii inay tiimamkii isu bedelaan tiimam mushaara qaata, xaafadihii laga baxo. Wuxuu ka bilaabay afartii tiimii ugu weynaa magaalada ugu caansanaa ee ku hirdami jiray koobabka inuu horta ka sameeyo kooxda ciidanka qaranka. Kuwa kale ka jiray iyaguna dee soo afartaa waaweyn soo raacayey, waxa laga yaaba waqtigeyga anaga inay sideed tiimo waaweyn oo adag jireen. Sideeddaa tiim afartii soo raacayeyna qaar uu kaga soo daray, laakiin afar tiim buu ka sameeyey kooxda ciidanka qaranka waqtigaasi. Afartii tiim waxaa ka mid ahayd kooxda MBB, Harar Star, Sooyaal iyo NDC. Saddexdii tiim ugu xoog badan buu ka sameeyey kooxda ciidanka qaranka waqtigaas. Markuu sameeyey, Kooxdii ciidanka qaranka ee uu dhidibada u taagay ee si cadaaliya oo tiim walba shan qof uga soo qaado, tiimkaas uu sidaa uu ku hirgal u dhismay, ayaa waxaa la isku dayay in kooxda booliiskana loo sameeyo tiimka loo saas. Sidii baa dhacday, kooxdii booliiskana tiim baa loo sameeyey. Tiimamkii bartaasay ka soo hana qaadeen, ay kubaddiina noqotay kubad macna samayso oo mushaaharo lagu qaadan karo. Halkaa markay ka soo bilaabantay, annagu tiimamkii baanu kala gallay. Halkaas aniga kubaddeydii ka soo bilaabantay ee haddana mushaharada lagu qaadanayay kooxda ciidanka booliiska aanu ciyaarinay. Kooxda ciidanka booliiska waxa ugu weyn dee kulley koobabka yaranu qaadnay ma sheegi karna, laakiin horyaal 2002 ilaa 2003 4 socday waanu qaadnay, kooxda waanu qaadnay. Hakad inkastuu horyaalka naga galay, haddana waanu qaadnay, waananu guuleysanay. Horyaalkaasina waa horyaal ku suntan Somaliland. Gebiga Somaliland intii jirta horta laba horyaal baa la qabtay, midna ciidanka qaranka haysta, midna kooxda ciidanka booliiska haysta. Ka saddexaad waa ka imika la rajeynayay in waddanka laga hirgeliyo. Labadaa horyaal siday dee u socdeen, si ciyaaruhu ugu dhacayeen, qof kasta wuu dareemi karaa. Ciyaaruhuna horyaalka waa maarmi karaan, sababtoo ah horumarka ciyaaraha horyaalada kowka ah waana muraayadda laga daawado. Waxa weeyaan inankii markuu horyaal ciyaaro, kii biijka ku fadhiyey, kii garoonka ku jiray, labadaba qof kastaba awooddiisa ciyaareed ayaa soo baxaysa. Sababtoo ah waxa weye qof dadka macallimiinta imika macallimiinta waddankeena ama dhulka Soomaalida ka howlgasha dhibta haysata waxa weye dadka benchki waxay jecel yihiin ninka garoonka ku jira ay aaminsan yihiin iyagu ka fiican yihiin. Laakiin adduunyada kale qof kasta awooddiisi waa la tijaabiyo, ka benchka fadhiyo, ka garoonka ku jira intay isu jiraan waxa weeyaan waa wax la og yahay. Maxaa yeelay de qofkii horyaal marka la ciyaaray 20 ciyaarood ama 30 ciyaarood buu qofkii ciyaaraya ama in ka badan, waxaa la ogaanaya nin kasta awooddiisi ciyaaray inta leegta baa la ogaanaya. Marka inan yaroo dee banaanka joogo ku odhan kara anaa ka fiicnaan laakiin garoonka ku jira ayaa horta meeshii ka hadhaysa. Marka anigu horta mar walba waxaan taageersanahay waddanka in horyaala laga qabto. Waddankan Soomaaliya nala jaarkaa sanad walba laba koob baa laga hirgeliya horyaalka, mar walba sanad walba waa la qabtaa, waa joogta wey. Koob kaloo la yidhaha General Daawudna way qabtaan, labadaa koob joogtay ka dhigay horyaalkii. Markaa wuxuu sababayaa inamadii markay horyaal ay ciyaaraan waxaa yaraanaya horta waxaa badanaya tikniigoodii kubadeed oo waayarnimadoodii baa badanaysa. Qofka garoonka intuu garoonka ku jiro garoonka kubad ka ciyaarayo unba awooddiisa ciyaareedna la eegaa. Taas sidaan anigu qabo iyo sida cid kastoo isboortiga fahansan ay qabtaba. Isboortkuna kama maarmayo horyaalle iyo ciyaaro fara badan oo joogto oo la qabto. Waa dareemaysay sanadkan ciyaarihii gobollada dhammaaday dadku siday u xiiseynayeen, sidii loo daawanayay, sidii loo daneynayay. Ina yaroo kastoo aan ciyaarin oon ciyaarihii gobollada ka safanin maanta wuxuu ku hamiyey dig leeyahay inuu ciyaaraha gobollada dambe ciyaari doono, inuu ciyaari doono ciyaaraha gobollada dambe. Xamaasaddaasi waxaa keenaya dadkii ma haystaan horyaallo. Inanka wuxuu eeganayaa afar ciyaarood oo ciyaaro goboleeda uu ciyaari doono. Waxaa laga yaabaa horyaalka ciyaaraha dhan gobollada inaad gebigaaga shan ciyaarood final ku tagtaa ama lix ciyaarood ama wax ka yar. Marka taasi waxay sababaysaa baahi ciyaareed inay waddankii ka jirto ayay taasi ina tusaysaa. Marka mar walba waxaanu taageeraynaa cidda horumarka ciyaaraha kor u qaadaysa, cidda ciyaaraha wax ku darsanaysa, fikir iyo muruq iyo maalba haddii ay noqoto. Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa, haddii aan iloobay haddaan xag ka raacin baa, wasiirka ciyaaraha, wasiir Boos waan salaamaya, agaasimihiisa waan salaamaya, xidhiidhada kubadda cagta hadda cusub ee la doortay. Waxaan leeyahay xilka aad haysaan iyo nidaamka haysaan ha idinku asturo.
Tito, taariikhdaada kubadda cagta waxaa ku suntan xulalkii kala duwanaa ee kubadda cagta aad soo ciyaartay. Ko waxaa ka ah xulka gobolka Maroodijeex oo aad ka soo dhex muuqatay kubaddaada cagta. Bal iyada iyo inta jeer ee aad koob gobol safatay, oo maadaama ahaa koobka ugu weyn ee waddankeena laga ciyaaro, taariikhdaada baal dahab kaga jiraa koobkaasi. Intii jeer aad safatay iyo xilligii aad xulkaa ku soo biirtay iyadana inaad nala wadaagtay.
Annagu aanu ka safarnay haddii aan soo bilaabo, markii ugu horreysay ciyaaraha gobollada Somaliland waxaa la qabtay 2000kii sidaan qabo, haddaan wax iga qaldanayn, inkastoo sanaduhu dadka waqtiga inta dambe ay iskaga dhex yaaceenba, haddana 2000kii in la bilaabay ayaan jeclay. Markii ugu horreysay la bilaabay laba gobol ayaa ka maqnaa ciyaaraha gobollada Somaliland. Waxaa labada gobol lagu buuxiyey laba tiim oo Hargeysa, ciidanka qaranka iyo booliska ayaa ciyaarayay. Waqtigaasi gobolka Gabileyna wuu ku jiray, wuu ka qayb qaatay waqtigaa labada gobol ay ka maqnaayeen ee la bilaabay ciyaaraha. Ciyaaro aad u xamaasad badan bay ahayd waqtigaa bilowgoodii ee ugu horreysay la tijaabiyey, ciyaaro aad u xamaasad badan bay ahaayeen. Anu 2000kii ayaan ciyaaraha gobollada markii ugu horreysay saftay, waxaanan saftoo kale saddex jeer oo kale. Saddexdaa jeer kale horta markii ugu horreysay ciyaaraha gobollada la qabtay ciidanka qaranka ayaa qaaday. Saaxiibaday waan halkan waan ka hambalyaynaya, waan ka salaamayaa. Markii ugu horreysay tijaabada ay ahaayeen ciyaaraha gobollada. Markii labaad Hargeysa ayaa qaaday 2002 ayay ahayd baan jeclaa ama tiri, waxaa qaaday Hargeysa ayaa qaaday. Waqtigaan isagu waan safnaa, waan ciyaarayay. Laba jeer oo kale ciyaaraha gobollada iyagana oo aan saftay oo aan ciyaarayay, marna Ceerigaaba ay qaaday, marna ay Burco qaaday. Sababaha ugu waaweyn ee waqtigaasi ciyaaraha aad moodeysay inay dee ay kaga duwan yihiin kuwa imika joogay iyo kuwa waqtigaasi ay ku kala duwanaan waxaa ka mid ah dee imika inamada jaaniska heleen, inamada imika naga dambeeyey ee dadkan imika ciyaaraha gobollada ciyaaraya 13 gobol. Waxaa laga yaabaa qofku inuu afar ciyaarood soo ciyaaro gruubiska marka ugu horreysid gruubiska ka soo baxaysidba, laakiin annaga lix gobol oo waa dareemi kartaa laba gruub loo kala qaybiyo, saddexba meel la geeyey, saddex tiimba meel la geeyey. Ciyaarta ugu horreysa waxay kugu bilaabmaysaa iyadiyo final.
Ay kugu bilaabmaysaa haddaad gruubiska ka soo baxdid ayaaba tayba nin dee soo dadaalayba. Markaa niyow lixdaa gobol ciyaaruhu tayana way lahayn, waana aadna way u adkaayeen. Taasina waxay sababaysay in tiimo waaweyn ay deg deg saaxadda uga baxaan. Annaga waxaa nagu dhacday two times waanu hadhnay, marna rigoor rigoorana lagu reebay, marna Ceerigaabo ayaana reebtay oo 1-0 nagu reebtay. Kolley waa wareysiyadiisa, kolley waad aragtay Sakariya, waan jeclay ninkan Wisti la idhaa ayaa waqtigaasi ciyaarayey, ciyaartooy fiican ahaa, isaga ayaa naga dheliyey goolka oo isagaa berigaa naga badiyey. Ciyaaraha markaa anigu waxaan saftay ciyaaraha gobollada afar jeer, markaa tijaabada ahayd iyo saddex jeer oo kale ayaan saftay. Marka saddexdaa jeer ciyaaraha gobollada anigu aan saftay, mar Faysal Dheere iyo nin la yidhaha Cali Cabdiini, ilaa naxariisto oo dhintay, ayaa coach iyo coach isku Faysal Dheere tiimka haystay. Labadii jeeree dambena waxaa haystay nin la yidhaha Shaqale, isagana halkaa waa ka salaamaya macalinkaygaasi. Dhammaan macallimiinta Somaliland oo dhan, kuwa daayarta imika kusoo biray iyo kuwii horeba waan salaamayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ciyaartooyadii gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ee waqtigii Soomaaliya ciyaarayay, laakiin inagayna matelay, Hargeysa ahaan matalayay. Waan ka salaamaya halkan oo Fuaad Cabdillahi Ciise Dhaba uu ka mid yahay, Diri Dhaba uu ka mid yahay, maanta aad aragto macallina oo koobka ciyaaraha gobollada saddex jeer ku guuleystay haddaanu ka badnaynba. Waad dareemi kartaa macallimiinta intuu dheer yahay Dirdhaba, waxa weeyaan waa dadkii hore kubadda cagta loogu yimid. Isagana halkan waan ka salaamaya. Waxaan halkan ka salaamaya Shakuur, isaguna ahaa raggii treenadana siin jiray oo qaabka wax loo weeraro aan in badan ka faa'iidaysanay, isaga iyo Dhabbaba halkan waan ka salaamaya. Dhabba waa ninka nagu training gareeyay kubadda madaxa loogu dhaliyo, in kubadda ninka weerarka aanu marnaba ka sugin inuu cagtun ku dhaliyo, laakiin madaxana uu ku dhaliyo. Waa dadkii soo gaadhay, way garan karaan, laakiin maanta ma garanayaan. Dhammaantood iyaga waan wada salaamaya.
Goolal badan baad dhaliseen waktigii aad ku jirteen saaxadda Hargeysa Stadium. Kolle waxaa garoonkaad waqtiga badan kusoo qaadatay. Waqtigaa dee may jirin TV iyo dee wax la duubo, clipyo, ma garanaysaa. Waxaa jiray journaal ka soo bixi jiray Hargeysa oo dee maalintaa lagu soo qori jiray ciyaartooyga ama ciyaarta dhacda, oo dee wax badan idii ahaa waqtigaasi. Bal markaad xasuustaada dib u celiso goolashii aad dhalisay Hargeysa Stadium, xasuustaada ku duugan kuweebaad soran lahayd maanta haddii la duubo waxay noqon lahaayeen goolal taariikhda ku gala?
Kolley goolal badan waan dhaliyey, laakiin kolley xusuustayda kuwaan marnaba ku duugay kusii sunta waxaa ka mid ah annagoo koox Sooyaal la idhaha oo aad ficilta nooga dhexey kubadda cagta, oo Tadhasa ka mid ahaa, oo Mustafa Ciridna la idhaha kabtanka kooxda booliska ahaan jiray oo ka mid ahaa, halkan ka salaamayo. Nin Liibaan Tiifo la idhaha uu ka mid ahaa, Shiina Karaaci nin la idhaha xanuunsanaya maanta halkan isagana aan uga ducaynaya, dhakhtar loo qaaday baan jeclay se lii sheegay. Nin Siyaata la idhaha isaguna xanuunsanaya, isagana halkan aan uga ducaynay. Rag ay ka mid ahaayeen, rag dibadaha joogo, nin la idhaha Jaajafa iyo Deeq Jicsin nin la idhaha, niman badan oo haliyey ahaa ee kubadda cagta soo maray tiim ay ka mid ahaayeen ayaa waqtigaasi waxaa nagu dhacday annaga tiimkaygu tiim weyn oo laga baqa, maadaama ahaan tiim adag aan ahayn. Waxaa nagu dhacay gooladihiiba tiim kale naga kaxaystay oo nalaga iibsaday. Marka gooladihii fiicnaa, marka gooladaha iyaga labaad ee gooladaha labaad moo ahana goolado mu ahayn awooddiisu badan tahay ciyaareed. Marka nimankan Sooyaal waxaa ku jiri jiray niman waxay ahayn koox ka dhisan stadiumka agtiisa, kooxdu ka dhisnayd Sooyaal, ciyaartooygeeda sidii loo garan og yahay outshootiska bannaanada kubadaha laga soo laago ayay aad u yaqaaneen. Marka gooladihii maadaamana laga kaxaystay, waxay nagu sameeyeen kubado laadad dhaadheera ayaabay bartan nagaga soo tuureen. Ciyaarta anugu aan aadka iigu sawiran, shan gool bay naga dhaliyeen. Shan gool iyagoo nagu laaya muddadii ciyaartu aad u harsan oo aad u yaroo ay 10 mirir harsantay, wax aan malaa 15 mirir gaarin, ayaan saddex goolo degdega dhaliyey anigu kooxda. Markaa kooxdii dee waxaad waa dareemi kartaa Sakariyow, scorekii waan soo yareeyey. Markaa saddexdaa gool baa horta aad iigu sawiran ee aan Sooyaal ka dhaliyey. Dadkana xusuustooda inta badan aad moodaa inay kusii sawiranto, dadku ay ku weydiinayaan, war berigii ma xusuusataa atiyo shan liidi kuleeyaad saddexda keenta? Markaasi waxaa goolasha iigu sii xusuusta badan kuwaasaa ka mid ah.
Kubadda cagta waad ogtahoo dee wakhtigiina waxa faa'iido laga helayay iyo maanta, kadiid ahaan maxaad isleedahay maanta waad ka haysaa ee dhaxal kuwa adiga?
Kubadda cagta ee dhulka Soomaalida ama Somalilandba laga ciyaaro, waxa ugu weyn ee qofka bini'aadanka ama qofka dhalinyarta ee kubadda ciyaaraya uu ka faa'iidi karaa waa magac un, magac iyo maamuus lagugu maamuuso. Anu inta badanna dhalinyarta markaan la hadlayo, ama dhalinyar sportiya ama cid kubadda ku jirta markaan la hadlayo, waxaan inta badan tala ku siiya in kubadda ay magacooda iyo sharafkooda ay ilaaliyaan, taasoo sababaysa inaanad samaynin wax akhlaaqadeedu akhlaaqad xumiya. Kubadda cagtuna sideedaba halka qofka bini'aadanka laga qiimeeya ama halka laga cabiraa waxa weeye, qofka marka la cabirayo waxa weeye akhlaaqadda laga cabiraa. Qofka bini'aadanka ee sportiga halkaad ka cabiraysa waxa waa akhlaaqadda. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaan anigu ka faa'iiday magac ahaanaan maanta maamuus ku haystaa waxa weeye in dadku igu ixtiraamaan meel kastoon marayo, magacaygii uu ii shaqaynayo, meel kastoon istaagiyo, meel kastoo qof wax iga galaanba dantayda laygu dhamaynaya. Xafiis kastee dowladeed maanta haddii aan galo, qof baa ii jooga. Qofka anigu ma aqaano, laakiin isagaa ii yaqaana. Laakiin halkan taladan halkan u marinaya dhalinyarada imika kubadda cagta ku jirta ee gacanta ku haysa, waxaan leeyahay war magaciina iyo maamuuskiina ilaaliya.
Sharafku maaha wax shilimaad la siisto, waxa weeye waa wax uu ka weyn. Waxa weeyaan wax kastoo kubadda aad dhaqaale ku heshid waxa kaaga qiimo badan baan anigu qabaa magacaagood meel geysid. Annaga waqtigayga lacag baashi laguma heli jirin, qofna lacag ma heli jirin, dadku way ciyaari jireen. Dadkii naga sii horreeyeen kubadda annagu ka soo dhaxalay saasoo kale unbay u ciyaari jireen. Laakiin dhalinyarta iminka daayarta ciyaaraysa waxaad moodaa inay aad interestkoodu ku xidhan yahay. Qofka uu kugu xidhaya ama shaqo ama lacag maxaan ku helaya ku odhanaya. Waad dareemi kartaa qof baashi lacag ku xidhay, baahi lacageed hadday ku soo gasho kubaddaadi weakness baa gelaya. Markaan waxaan ku dardaarayaa dhalinyarada, waxaan ku dardaarayaa inaanay kubadda lacag aanay u eegin, interestna aanay u eegin, laakiin magacooda iyo maamuuskooda iyo sharafkooda ay dhowraan. Ta kale ku dardaaraya waxa weeye kala guurguurka kooxuhu inaanay wanaagsanayn. Qofku hadduu doonayo magac inuu kubadda cagta ku sameeyo ama magac inuu ku yeesho, anuu taladaan bixiyaa mar kasta waxa weeye inuu qofku hal tiim ku dhamaysto ama laba tiim aanu ka badan aanu tegin. Guurguurka ciyaar waxaad moodaa imika inay bateen, dhalinyaradii ay kolba meel u guurayaan. Guurguurka ciyaar uma wanaagsana. Waxaan leeyahay ninka, waxaan leeyahay kooxdaad magaca ku heshay unbaad mansabna ku heli kartaa. Waxaan nin walba kooxdaad joogtid joog kuna nagow, macallin baad ka noqon kartaa, guddoomiyaad ka noqon kartaa, maamulkaad soo geli kartaa, itaalku doona halaad halkaad ka gelaysaa, laakiin kooxdaad joogto baad magac ku leedahay. Kooxda kale tagtid martibaad ku noqonaysaa beri ka maalin. Markaa dardaarankaasina waxaan gaadhsiinayaa daayarta isboortiga imika kubadda cagta gacmaha kula jirta ama lugaha kula jirta.
Dad badan baa kubaddaada cagta rool ku lahaa oo dee maanta laga yaaba in halkan kaa daawanayaan, qaarkood aanay dunidaba joogin. Yaad halkan ka xusaysaa, yaad leedahay kubaddayda cagta waxaad ku lahaydeen gacan weyn, door weyn baad ku lahaydeen, waad mahadsantihiin, yaad halkan ka leedahay maanta?
Marka ugu horreysa anuu halkan waxaan ka xusayaa macallinkayga Cabdirasaaq, Ilaahay u naxariista baan leeyahay, uu dhintay, laakiin ninka tabaca ugu weyn iyo dadaalka ugu badan kooxdeedii geliyay anagana na geliyey isaguu ahaa, Ilaahay u naxariista baan leeyahay. Dadka kale laakiin maanta nool ee talooyinka iyo tusaalaha iyo tababarkaba nagu lahaa, iyaga halkan waxaan ka xusayaa rag fara badan. Horta annagu dee dad fara badan oo kubaddii cagta dadkii ehelka u ahaa ayaan soo gaadhnay. Nin Fuaad Cabdilaahi Ciise la idhaa Dhabo, Diri Dhabe laftigiisa, nin Bacaw la idhaahdo oo isaguna reer Jigjiga-yar ahaan jiro, Jigjiga-yar intaa dhalinta kooxaha ka soo baxaya soo saari jiray. Allahuma salli calaa Maxamed, Shakuur oo isaga laftigiisu tareenada qaarna siiyey, nin madaxa la odhan jiray oo isaguna dadkii Soomaaliya ciyaari gobollada ka ciyaari jiray oo isaguna qurbaha jooga, halka waan ka salaamaya maanta haddii uu daawanayo. Ta kale rag fara badan oo tiimkaygii ahaa MBP ama booliska ahaa oo adduunyada daafaheeda kala jooga, dhammaantood waan salaamaya, min Africa ilaa Yurub ilaa America. Dadkii kubadda cagtan wada ciyaarin amaan soo wada ciyaarin amaan iska soo horjeedna ama tiimaan wada ahaane, dhammaantood waan salaamaya maanta haddii halkaa iga daawanayaan. Waxaan leeyahay qof walba halkaad joogtay Ilaahay kugu dhowraa, kugu asturo. Waxaan iga mudantihiin sharaf iyo karaama maadaama soo wada ciyaarnay. Tiimamkii waqtigayga ciyaari jiray, inta joogtay, inta nool, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafiya baan leeyahay. Uu Shabeelkow ka yahay oo maanta dhabarka wax ka qaba oo Hindiya jiifa, halka isagana waan uga ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecanaha oo degdeg ha ku siiyo. Inta kale xanuunsanaysa waqtigayga ciyaari jirtay iyagana Ilaahay caafimaad sareecan ayaan weydiinaya. Oo nin Siyaata la yidhaha uu ka mid yahay, kooxda Bilayskana wada hayn. Anigu baal baan ka ciyaari jiray inta badan, ama 7 ama 11, isna baash kale buu ka ciyaari jiray. Marka waad dareemi kartaa Sakariyow nin dhinaca baalkaagii kale oo isagana xanuunsanaya, isagana waan u ducaynaya, halkan waa ducaan u marinaya. Dhammaan dadka isboortiga jecel ama xiiseeya oo Xasan Waraabacdi ka mid yahay maanta dibadda jooga, isaguna waa dadkii dadaalka faraha badan leh, isaga laftigiisu isboortigii annagaba na gashaday buu ka mid yahay. Marka dhammaantood waa salaamaya.
Ugu dambeyn halkan ayaad uga mahad celinaysaa, ama ha noqoto asxaabtaadii kugu dhowaa iyo faamiligaagii iyo cid walbo aad waqti soo wada qaadateen intii kubadda cagta aad ku jirtay?
Lambar 1, taliyaha ciidanka biliiska, taliya Dabagale, oo ah taliye maanta naf iyo maalba u huraya tiimka kooxda booliska oo aan macalin ku-xigeen ka ahay una soo ciyaarayay. Anigu Sakariyow ilaa shan taliya ciidan bilays ama lix gaadhaya ayaan soo maray intaan waan kooxda joogay. Lix taliye qaarkood dhinteen ayaan la soo shaqeynay. Marka taliye ugu dambeeyay Cabdillahi Fadalna, Ilaahay u naxariisto, Saqadhi Dubad la soo shaqeeyey, Ilaahay u naxariisto. Taliyayaashaas way wada dhinteen maanta, laakiin ka nool maanta halkan mahadcelin baan ugu celinaya, kuwa dhintayna Ilaahay u naxariista ayaan leeyahay. Kooxdayda ciidanka bilayska lambar 1 waxaan halkan ka salaamaya marka ugu horeysa amaan uga dirayaa salaan awga Cabdiraxmaan. Marka labaad waxaan salaamaya isagana ninka la idhaahdo Jamaal oo imika gacanta kooxda biliiska ku haya. Dhalinyartii annaga nagu soo xigtay ee kooxda biliiska soo galay markaan annagu ka baxnay ayuu Jamaal ka mid yahay. Waa nin yaroo dhalinyara oo kooxdana gacanta maanta ku haya, isagana halkan waan ka salaamaya. Aniguna macalin ku-xigeen ayaan maanta u ahay, inkastoo waqtigu jaaniska xagga jaaniska uun awgii aanu isu hormarnay, isagana halkan waan ka salaamaya maadaama odayaashii aan kooxda ka mid ahay. Dadkii hore kooxda biliiska waxaan iloobay guddoomiyaha kooxda ama ninka gacanta kooxda ku haya, Siciid Ismaaciil, oo ciyaartooyadii weynaa Soomaaliya ka mid ahaa, isaguna dadkii kubadda cagta soo maray taariikhda ku lahaa, isagana waan salaamaya, oo taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska soo maray, isagana taliya halkan waan kaa salaamaya baan leeyahay. Waa ninka ugu sarreeya, madaxa ugu sarreeya ciyaaraha kooxda biliiska.
Inaan isaga ugu horreysiiye ahayd, laakiin halkan waa kaa salaamaya taliya baan leeyahay. Nin Xasawaraabo la idhahdo, isaguna kooxda biliiska soo maray oo dadkii guddoomiyaasha ahaa ee soo maray ka mid ahaa, waan salaamaya. Cabdirasaaq nin la idhaahdo oo dadkii soo maray ahaa, isagana waan salaamaya. Maamulka kooxda biliiska soo maray, dhammaan cid kastoo kooxda biliiska wax ku darsatay ama maamulkeeda soo martay, dhammaantood halkan waan ka wada salaamaya. Intii aan ka tegey waxa weeyaan hogaamo dhintay oo xitaa na soo maray, iyagana Ilaahay u naxariista baan leeyahay. Kaneeco oo dadkii aasaasay kooxda biliiska ka mid ahaa, ilaa imika carruurtiisa iyo dadkiisa waan xidhiidhinaa, dadka xidhiidh goostay ma nihin. Isagana Ilahay u naxariista baan leenahay. Waxaan jiray hogaanka wacyigelinta, dadkii kooxda dhidibada u taagay buu ka mid ahaa Kaneeco. Ilaahay u naxariisto dadkiisa hadday halkan ka daawanayaan. Waxaan leenahay abiina Ilaahay u naxariisto, idinkana halkan waa idinka salaamaynaa. Abiin tabac badan buu geliyey kooxda biliiska, laakiin waa idiin ognahay, daayartana waan u sheegnaa kooxda biliisku siday ku soo aasaasantay iyo siday ku dhisantay, dadkii halgankeeda lahaa. Marka dhammaantood waan salaamayaa. Intii dhimatayna Ilahay u naxariisto baan leeyahay. Intii nala soo shaqaysayna meel kastay joogaan salaam bay iga mudan yihiin. Kooxda booliiska qof kastoo u soo ciyaaray meesha uu joogo ayaan ku maamuusaa, iskuna ognahay, kuna xidhiidhinaa intii kooxda ay jirtay. Inta daayarta imika naga lumaysa mooyane, intay hore si fiican baan u xidhiidhinaa. Inta dambena waxaanu doonayna inaan ku training garayno inay xadhiggii haystaan kooxda, qof kastoo soo maray la maamuuso lagana warhayo, insha Allah. Intaasaan u marinaya.
Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Dito oo ka mid ahaa legendskii kubadda cagta soo maray Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandna ku lahaa taariikh weyn kubadda cagta, kooxihii booliska iyo sidoo kale MBB iyo sidoo kale xulkii gobolka Maroodijeex ama caasimadda ee Maroodijeex in badan uu ku soo ciyaaray funaanadiisa. Intaynu mid la mida ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa annaga iyo bahda Iskayba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.